Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii amuuraha dalkan Maraykanka. Waxaana barnaamijkan aynu ku eegeynaa barnaamij ku saabsan dadka Maraykanka ku sugan, islamarkaana iyo weliba dadka Maraykanka banaankiisa jooga ee soo galootiga sugaya ee Maraykanka inay soo galaan sugaya. Waxaan ula jeedaa dadkaasi dadka xeryaha qaxootiga ku jira ee doonaya inay dalkan Maraykanka ay yimaadaan. Haddaba sidaad ogsoon tihiinba, Donald Trump ayaa horey waxa uu u saxiixay ilaa iyo 15,000 oo ruux. Taariikhda ebed tirada ugu yar ee dalkan imaan karta ayuu horey u saxiixay, taasna uu wakhtigiisa ku dhammaystay. Hase yeeshee madaxweynaha la doortay ee Joe Biden, oo islamarkaana rajo aada u wanaagsaneed lagu qabay, islamarkaana uu sheegay in tirada dalkan Maraykanka fiscal yearka soo geli karta uu ka dhigi doono ilaa iyo 62,000 oo qaxooti ah, ayaa shalay waxa uu saxiixay go'aan ah in 15,000 oo qaxooti ah waddankan ay soo geli karaan. Haddaba go'aankaasi ayaa noqday go'aan dadka Maraykanka iyo weliba hay'adaha ka shaqeeya arrimaha qaxootiga fajac ku beeray, waxaana go'aankaasi lagu sheegay inuu yahay go'aan aan laga fiirsanin, sababtoo ah dalkan Maraykanka madaxweynihiisa waxa uu horay ballantiisa u ahayd in la keeni doono ilaa iyo 62,000 oo qaxooti ah inay iman doonaan dalkan Maraykanka. Ballan uu ku galay ayay ahayd. Hase yeeshee Biden ayaa shalay waxa uu saxiixay in waddankan ay soo geli doonaan ilaa iyo 15,000 oo qaxooti ah, taa oo uu ku raacay go'aankii hore ee madaxweynihii ka horeeyey isaga uu gaaray, oo taariikhda Maraykankana la ogyahay inay tahay taariikhda tirada ugu yar ee dadka soo galootiga loo ogolaado dalkan Maraykanka. Arrinkaasi ayaa markaa jahwareer dhalisay. Republican badan iyo dimuqraadiyiin badanna ayaa ka hadlay arrinkaasi. Waxaana ka mid ah dadkii ka hadlay gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar. Waxa ay sheegtay in arrinkaasi ay tahay wax maaragtay lagu tilma ay ku tilmaantay shameful, ama maaragtay wax loo yaqaano inay yihiin wax ceeb ku ah madaxweynaha dalkan Maraykanka inuu saxiixaasi uu sameeyo, islamarkaana uu ku dhawaaqo in 15,000 oo ruux wadankan uu ogolaado, oo 15,000 oo horey Donald Trump uu maaragtay uu u saxiixay. Sidoo kalena Republican Pramila ayaa iyadana waxa ay ku tilmaantay go'aankaasi inuu yahay mid jebinaya ballamadii uu galay madaxweynaha dalkan Maraykanka Biden, oo ahayd in wadankan uu ogolaan doono fiscal yearkan ilaa iyo 62,000 oo ruux inay imaan doonaan. Hase yeeshee dadka wax daroosa islamarkaana fiiriya arrimaha qaxootiga ayay waxay sheegayaan in arrinkani dhabarjab xoogan ay ku tahay boqolaalka kun ee qaxootiga ee sugaya inay wadankan soo galaan, xataa ay ku jiraan kuwo badan oo falay sugayaal ahaa oo sugayay go'aanka madaxweynaha ee dalkan Maraykanka uu qaadan doono. 15,000 tiro aada u weyn ma ahan. Guud ahaanba waa ay la yaaban yihiin dadka qaxootiga arrimihiisa ka shaqeeya iyo weliba qaar ka mid ah dimuqraadiyiinta oo aada ugu ololeynayay tirada badan in laga dhigo dadkan inay yimaadaan dalkan guud ahaantiisaba. Hase yeeshee White House press secretary ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu maaragtay la talanayo, la talin ballaaran uu la sameynayo dadka isaga dhanka la talinta u qaabilsan, islamarkaana go'aan ay ka qaadan doonaan. Waxaana la sheegay bisha May in go'aanka 15-ka laga laaban doono, islamarkaana la kordhin doono, laakiin lama sheegin tirada cayiman ee la gaarsiin doono ee la keeni doono fiscal yearka laga bilaabo saacadan hadda aynu joogno ilaa iyo Octoobar 1deedii. Waxaa ballantaasi horey u galay madaxweynaha hadda xilka haya ee Biden in uu keeni doono in ka badan 62,000 oo qaxooti ah wadankan marka la eego fiscal yearkan. Waxaana uu sidoo kale ballan qaaday sanadada soo socda in uu tirada gaarsiin doono ilaa iyo 150,000 oo ruux in wadankan ay yimaadaan, ay soo galaan. Hase yeeshee sida shalayba ay dhacday ee maalintii Jumcaha ay dhacday, uma muuqato go'aankaasi in uu fulayo. Waxayna muuqataa in Joe Biden uu ballamihii uu galay uu burburiyey, islamarkaana uusan ka soo bixin, taasoo carro xoogan ka muujisay qaar ka mid ah bulshada dalkan Maraykanka iyo weliba dadka arrimaha qaxootiga ka shaqeeya. Sidoo kalena kama marma in.
Ilhaan Cumar iyo kuwo kale oo dimuqraadiyiinta ayagana dhanka Twitterka ay arrinkaasi kaga tilmaameen inuu yahay arrin aada u foolxun, iyo weliba in madaxweynaha uu ballankii uu la galay dadka Maraykanka uu jebiyey oo ahayd in dad tirada imaaneysa dalkan Maraykanka laga dhigo ilaa iyo 62,000 in ka badan. Hase yeeshee dood adag ayaa jirto. Madaxweynaha waxa uu doonayaa in uu la tashi wanaagsan la sameeyo kooxdiisa u qaabilsan arrimaha la talinta, waxaana ay sheegeen in bisha soo socota ee May go-aan rasmi ah laga qaadan doono, isla markaana ay kordhin doonaan tirada imaaneysa dalkan Maraykanka. Hase yeeshee lama sheegin ilaa iyo heerka tirada la gaarsiin doono inay dalkan imaato. Horey madaxweynaha waxa uu sheegay in 65,000 uu ugu talagalay in dalkan Maraykanka ay soo galaan fiscal yearkan oo ay ku eg tahay Octoobar 1deedii, kadibna uu sii kordhin doono. Wixii soo kordhana waa idinla socodsiineynaa haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.